Qaybta saddexaad waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo aad iyo aad u xiiso badan ayaa idiin sheegaya. Weli Puntland waxay ku jirtaa dagaalka aadka u ba'an ee Calmiskaad, waxaana la sheegay in ay dagaalka Puntland ay la gashay kooxda argixisada oo keenay in dad badan ay ku soo dhiiradaan oo si aad u xoogan ugu soo dhiiradaan. Wararka ayaana sheegaya in soo dhiirashadan aadka u xoogan ee dadka ay timid kadib markii xitaa dhakhaatiir ay kasoo noqdeen dalka dibadiisa si ay uga qayb qaataan daaweynta. Waxaa ka mid ah dadkaasi Dr. Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah dhakhtar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka cisbitaalada wadanka Ingiriiska UK. Wuxuu aaday magaalada Boosaaso si uu uga qayb noqdo dhakhaatiirta gudaha daaweeya askarta dagaalka kusoo dhaawacantay. Dr. Maxamed ayaa markii dambe BBC da u sheegay in isagu uu go'aansaday inuu dalka yimaado si uu gacan uga geysto baahida caafimaad ee jirta. Dhakhtarka ayaa la weydiiyey heerarka uu gaarsiisan yahay daryeelka caafimaad ee helaan askarta dagaalka kasoo dhaawacmantay, tanoo uu dilo aada u xoogan noqotay. Cisbitaalada daawada, baadhista, cuntada untuba waa bilaash. Qof kasta marka uu soo dhaawacmo taakulayn ayaa loosii diyaariya, balse waxaa nagu adag, ayuu yihi, qaliinada maskaxda iyo kuwa lafdhabarka. Sida Dr. Maxamed uu sharaxay, waxyaabaha gudaha dalka aan wax looga qaban karin ayayna kamid yihiin. Inta badan dadka hore uma lahayn dhakhaatiir xogtooda haysa ama xarumo caafimaad ay ka diiwaan gashanaayeen, taasina waxay adkeynaysaa in aan la helayn xogta caafimaad ee qofka soo dhaawacmay. Dr. Maxamed oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay intaasi ay tahay culayska ugu weyni jira. Dhibaatada ugu weyni waa xogta qofka oo dhan oo aan lahaynin. Soomaalida waa dad reer guraa ah, qofka inuu qabay dhiikar ama ay jireen cudurro kale xogta ku saabsan in la helo way adag tahay, ayuu Dr. Maxamed oo intaas ku daray. Qofka waxa uu noo sheegi karaa waa dhaawac markaasi ku yaala, laakiin waxaa suurtagal ah in ay jiraan cudurro kale, waxaana laga yaabaa in qofka ay xanuuno kale u qarsoon yihiin, ayuu Dr. Maxamed. Wuxuuna sheegay in haddii qofka xogta kale heli lahaa ay wax weyn ka tari lahayd daweyntiisa dambe. Marka laga hadlayo, ayuu yihi, tayada dhakhaatiirta iyo qalabka, waxa uu Dr. Maxamed sheegay in dhakhaatiirta ay dadaalayaan, balse wuxuu sheegay inay jirto dhibaato dhinaca qalabka. Cisbitaaladeenna qalabka, tayada iyo kaabayaasha ayay dhibaato ka jirtaa. Dr. Maxamed oo intaasi ku daray in dhakhaatiirta ay dadaalayaan, aqoontooduna ay fiican tahay, balse kaabayaasha shaqada fududeyn lahaa iyo imkaaniyaadka ee lagu hubin lahaa dhibka jira ay yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay aaminaan dhakhaatiirtooda wadanka, dowladdana waa in ay mas-uuliyad iska saartaa, ayuu yidhi. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxa ugu weyn ee nolosha. Hoteelada ugu casrisan ayaa ku yaala dalka, laakiin qof haddii uu miir beelo waa in diyaarad la saaraa, ayuu yidhi. Waa ayaan darooyinka aadka u xoogan ee Soomaaliya ka jira ayuu soo bandhigay dhakhtarkani. Soomaalida ayaa la sheegay inay dalka dibadiisa ay lacago aada u xoogan aadaan. Dadka Soomaaliyeed ee dibadda yimid ayaa la sheegay inay maalgashi ku sameeyeen hoteelada, guryo qurxa badan oo ay dhistaan iyo sidoo kale bayc mushtarro kale oo ay furaan. Laakiinse ayaan darada ugu weyn waxaa weeye in sektarka dhinaca caafimaadka ama qaybta dhinaca caafimaadka ay aada liidato. Dhowaan ayaa magaalada Garowe laga dhagax dhigay cusbitaal aad iyo aada u xoogan, waxaana la sheegay in cusbitaalada dalka dadka Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa bukaana, kuwa qaba xanuunada lala noolaado, kuwa qaba sidoo kale xanuunka kaankarada, inay dhammaantood ay kala aadaan wadamada Hindiya iyo wadamada ay ka midka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Thailand oo hadeerta la sheegay xitaa inuu furmay. Waxaa la yaab noqotay in wasiirkii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya mar laga soo xigtay isagoo dadka kula talinaya in ay hadday xanuunsadaan Hindiya aadaan, taasoo dad badan ay aada uga cadhoodeen, ayna sheegeen halkii wasiirku uu dadka uga dhiirigeli lahaa wadankooda iyo uuna la imaan lahaa imkaaniyaad saamaxaya taasi, inuu taa ku tiraabo inay noqotay xanuun. Si kastay noqotaba hadeerto waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaaliyeed inaynu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aynu magaalooyinka wadankeena aynu ka dhisano cusbitaallo wax ku oola, kuwaasoo gebi ahaanba dabooli kara baahida dibadda. Waayo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aada wax u baratay dalkana way joogaan baa layidhi, dibaddana way ka imaan karaan, kuwaasoo ka howlgeli kara cusbitaalada haddii qalab fiican la keeno aadna loo tayeeyo. Hal magaalo oo noqota xarunta caafimaad ee hogaamisa ayaa lagu tilmaamay in ay dhali karto lacago aada u xoogan, sidoo kalena ay gargaar sii karto dadka Soomaaliyeed, yareena karto qarashka xajimka faraha badan ee wadamada dibadda ku baxa iyo imkaaniyaadka oo dadka saayid ugu adkaada. Isku soo wada duuduubo, hadeerta waxaynu u baahannahay inaynu ka howlgalno sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay dalka qeybta caafimaadka la dhiso, ayuu ku talinaya dhakhaatiirtan iyo dadka kale aqoonta arrintaasi ule labaduba. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dibadda washana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kastay meel kasta daga maqlasaanee balaan fiiriyo wararka aad iyo aadka u xoogane. Putin iyo Trumpna waxaa la sheegay waqtigoodii in uu soo gabagaboobay. Qir iyo qir ayay isku yihiin labada nin, waxaana la sheegay in Trump uu aad iyo aad iyo aad u xanaaqsan yahay. Waxaa wararku ay sheegayeen inuu maalmihii ugu dambeeyey coobaha karinayay, taasoo ay wararku ku tilmaameen kadib markii la sheegay in Putin uu ogaaday inuu yahay nin jirjiroole ah oo bale ah oo khiyaano badan, sidoo kale siyaasad badan, aadna wax u yaqaan. Qof ka mid a dadka ayaa wuxuu sheegay Trump in uu aad iyo aad u xanaaqsan yahay. Trump ayaa markii dambe la weydiiyey si toosa in uu isagu xanaaqsan yahay. Isagoo ka hadlayay NBC buu yidhi, "Ma waxaad weydiisay inaad xanaaqsan tahay? Ha, aad iyo aad baan u xanaaqsanahay," ayuu isagaaba gartay. Putin Waayo wuxuu yidhi aad iyo aad baan isugu dayay in xabad joojin halkan aan ka dhaliyo. Wuxuuna sheegay in uu qofka u xanaaqsan yahay darta ay tahay Vladimir Putin. NBC intii wareysigiisa ku jiray ayuu sheegay inuu waxaa yeelay waxaa iga xanaajiyay ayuu ninkaasi, sababtoo ah wuxuu sheegay inay jirto dhammaanba dhowr arrimood. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in aysan suurtagal ahayn in 100% la aamino ayuu yidhi. Ninka loo yaqaano wuxuu yidhi Vladimir Zelensky laftiisa, labadan midkoodna lama aamini karo. Aniga waxaan kale oo dhihi karaa ayuu yidhi haddii uusan waxba igu raacaynin horta Ruushka, wuxuu yidhi marka horeysa 50% lacagta tariffs ama tariff, lacagta loo yaqaano tacriifooyinka, lacagta maxaa la yidhahdaa dulsaarka ah ee cashuurta xad-dhaafka ah ayaan kusoo rogaya ayuu yidhi oo aan madaxa ka gelinaya ayuu yidhi. Ruushku haddii aysan doonaynin in ay heshiis galaan oo ay joojiyaan dhiigga halkaasi ka daadanaya, haddii ay Ruushku ku dagaalamayaan gebi ahaanba, waxa uu yidhi waa sidaas. Waxaan u malaynayaa ayuu yidhi Ruushku inuu khalad ka leeyahay, waxaan u malaynaya inuusan lahayn, labada way dhici kartaa ayuu yidhi. Waxaanse rabaa ayuu yidhi in aan gebi ahaanba aan idhaahdo sektarka dhinaca shidaalka ee dalka Ruushka waxay noqon doontaa mid aan xanuujiyo. Hanjabaadii ugu darnayd weeyaan, 50% tariffs ah ayaan saarayaa buuri ama tariffs. Wuxuuna ku tilmaamay in ama tacriifooyin bay Soomaalidu dhah lacagtaas dulsaarka waa lacag yacni cashuurta caadiga aan ahayn oo ay erey kale leedahay, waa lacag iska cunaqabatayn oo kale ah, waa shay laga badbadiyey wixii la saari lahaa oo kale. Sidaa daraaddeed isagoo ka hadlayay ama ku celcelinayay ayuu wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga cadhaysan yahay. Tan ayaa la sheegay in honeymoonki hadda labada nin u dhexeeyey uu u egyahay mid gebi gaba ah. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana Trump ayaa waxay sheegeen in Trump uu gebi ahaanba ku sirmay markii horeba arrimahan qaarkood oo uusan fahansanayn. Trump wuxuu sidoo kale ku sirmay ayaa layidhi oo uusan aad iyo aad u fahansanayn inuu gebi ahaanba si wacan u garto ama si wacan u dheegto dhowr arrimood oo Putin uu sameyn karo, kuwaas oo ah inuu waqti iibsado, inuu la wareegalaysto iyo inuu kaadharka bedelo oo kaadhar hoose iyo yeekayaal aan cidna kasaynin ayuu marba jeebka mid kala soo baxaya, kaas ayuuna markaasi miiska ku tuuraya, taasoo dhali kartaba ayaa layidhi dadka qaarkood in ay gebi ahaanba qaabka uu ciyaaraha siyaasadda uu ciyaarayo. Ninkan waa nin sirdoon ahaa, diblomaasi haddana ahaa, sidoo kalena in badan dalka iyo siyaasadiisa kusoo jiray, waa nin nidaamka kusoo dhex koray, waa nin keliya oo ku taagan tahay in uu Ruushka kusoo celiyo sharaftii iyo go'aamadii uu lahaa. Ma aha ayaa layidhi gebi ahaanba nin si sahlan qorshayaasha qaarkood looga fusho karaayo. Waxaana la sheegay in uu xitaa rabo in Ukraine Qaramada Midoobey la hoosgeeyo. Gaanka gaanduroodoshan qiimaha badan qaybta afraad qiteen.